Tahay fartaada go-an maxaa kaaga dhacay? Farteeda horta niyo qixiyay go'day markii lasoo qaxayay, qabtii saan dhacday ayay go'day. Wixii iga gooyena waxaa aniga dhahaa karaa waxay tahay civil warka iga gooyey, oo qabiilna ma dhahay qabiila iga gooyey, shaqsina ma dhahay shaqsi iga gooyey, sababtoo ah qof walba Soomaaliya wuxuu ani ii geystay waa civil war. Remember that. Qof Soomaaliya hadduu wax kuu geysto Soomaaliya markuu soo qaxay kuu geysto waa civil war, qabiil ma aha.
Asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa anigoo dib idinku soo laabtay video kale cusub. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda. Waxaa maqli jiray hasha maankeeda gadeema masaar bay laqday. Waxaan ayaantan la fajacsanayaa arrinta AJ Family. Ani waxaan ku dhahay, ani xataa waa kasoo hadlay oo wax idinka dhan aad wada ogtihiin waaye, oo wax haddan idinla wada sheegayo ma ahan. Waxaa idinka haya horta xoogo oo dhammaystiran ninkaas. Haddii aa caawa dhegeysto videos, adiga yaabi doonaba. Waxaan la yaabay nin oo dhahaya meelaha ninkaas iskula soo ceeshnay, weliba waxaa isla deganaa jirnay hal qol isla deganaa jirnay, oo waxaan ku dhahay Nairobi isla joogi jirnay asigoo oo dhalinyaro ah, weliba aada u kaftami jirnay. Nin waxaan ku dhahay xoogo dhammaystirana idinka haya ninkii Xuseen Jaamac ahay oo asigana baaritaan dheer kadib asina cadeymo cusub keenay. Waxaan ku dhahay xogtaasaa caawa idin hayaa, soona dhawaada, muuqaalkana like saara. Horta ani marka hal ra'yi waxyar aan ka dhaha, waxaan horta ninkaas aan weydii lahaa oo su-aal leh ninkaas: aniga hooyaday waa tanaa ma dhahooyo, ninkaana in adeerkay ma dhahooyo, gabadhana walaashay ma dhis. Ninkaas faamilkiisa inuu meesha soo hadalsiiyo oo keeno oo dhaha aniga faamilkeyga waa kuwaana iyo sheeg, asigoo dhahaya xatee waa la yaabay. Aniga inay ilmaha iga xadaaranay rabaan. Waxaa ninkaas quruxda badan oo saan eh asigoo is amaanaya xatee waa arkay aniga inuu maamada saas noocaas ugu jeesjeesana waa laga fiican yahay. Hooyo sharaf leh oo Soomaaliyeed waaye hooyadaas. Ninkaas aniga shalay horta waxaan isdhahayay markii aan dhageystay waxyaabaha qaarkood, ninkan amaaba laga gardaraya isdhahay, laakiin waxyaabaha qaar markuu asiga ku hadlaya aan fiiriyey, aniga waxaan isleeyahay faraa ku godan ninkaas ha isberi yeelo. Siduu isku beri yeeli lahay asiga oo cidiisa u keeni lahaa ama maamadaas ha qanciyo oo DNA jira ha iska qaado, Nairobi ugu fuda DNA lagu qaadayahe, asigana ha imaado, maamadan ha la geeyo. Intaasaa dhihi lahay aniga. Haddana waxaa idin hayaa oo ninkii oo dhahaya aniga isla joogi jirna, waan isla soo ceeshnay. Ninkaasa idin sii day doonaa. Daawasho wacan ilaa iyo bilaaw iyo dhammaad, hanaga caajisina muuqaalka nala daawada.
Jeerteenoo la joogi jiray. Aniga magaciidaas ma sheegayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, Four Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo, reer Nairobi, reer Four Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jiray ninkan. Waa isfoodoo jirnay, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu Raxaween yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaalida marka waa la iscaa jiray, eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo Raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkan afmaaga ku hadlaa asa wuxuu dhihi jiray weli mataqaanaa, aniga afmaaga waa karanaa, Baydhaba dhinac waxaa Buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaaga ciday familka dhan waa yaqaana dhihi jiray. U fiirsiya warkan iyo waxaa dhan nuguma jirin. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Koley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkan inuu Raxaween yahay oo Yeentaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaa tahay oo Buuraba ku dhashan oo dhihi jiray. Waa ku dhaaran karaa caawa. Fideoga meel walba hala gaarsiiyo, xataa Daar Calis hala gaarsiiyo. Xog buuxda anaa haya. Haddii lasoo waco inaan ku kaftami jirnay, aabbaha iyo Raxaweenkaa taa cun, aabbaha iyo eelaweenkaa taa waswaata. Soomaalida dhalinyarada waa isku forjeen. Anagoo macnaha xumaatay ula jeedin Digil Mirifle maanta waa dad la sheegtay, dad laga cararmaan, dad sharaf la karaamo la agteeda ka aniga waa jeclahay, waa saaxiibaday, waa eelkii, waa qaraabadeed, laakiin waa isku forjee jirnay, eelaweenkaa taa cuna dhihi jirnay. Ya ana kuwii la shabeelle laga tag, eelaweenkaa taa is dhihi jirnay, xataa kuwa Raxaween iska dhaafay. Marka ninkan hooyadii waa hooyadii, hooyadaas macaanta badan leh, walaashii waa taasaa, gabadhaas xaaskiisa waay. Wallaahi bilah, arrinta gabadha maanta soo wacday gacanaa kuu taaga saaxiibay. Magacaagan ma sheegayo. Maraykanka joogtaa, Minnesota degan tahay. Waa waree war AJ waa ii gabat hooyadaa cune.
Weliba AJ-na markaas Xasanan kuu naqan aniga, fartaasna waa ka go'need. Weliba maalin yar oo macnaha oo Mahad Gabeeda lahaayo oo aniga family aan nahay ayaa macnaha wuxuu ku dhihi jiray, "Niyahow, adiga moqoryaan dagaalanta haddaa ahaa jirtay, fartaas yaa qore ugu jirtay?" Camal ku dhah. Waxaa dhihi fartaas isticmaali jira dhahday, fartaas dhexe aa isticmaali jira. Xataa maalintii waa xasuustaa meesha aan taagnayn, xasuustaa xataa maalinta asas dhays Four Street ayaan taagnayn, dabaqa Dubay hoostiisaan taagnayn. Aan ilaahu adaa weyn waa koley ninkan ciddaas filmkaas wuu yahay markhaati madoonato waay. Haddii la dad badanaan soo xiriirnaa oo reer macnaha Four Street dabaq 2000 ka deganaa. Aniga dabaq 2000 kama bixi jirinba, day and night beeskeenooba ahaa jirinba. Xafladaha aroosyada markaan ka imaano beeskeenooba ahayba dabaq 2000 ka dabaqa u sarreeya iyo beeskeena ahaa jirin. Qaabta ku xigtaa yaa xasuusta Katuuse Kambala bugu daraa gabiid abaay abaay. Marka ninkan oo markhaati madoonada ciddaan wuu yahay, Raxaweyn wuu yahay, Yantaar wuu yahay. Cid sharafla ayaad ka dhalatay waryaa. Waryaa, Raxaweyn cid laga carar maahna, waa cid la sheegto maanta Soomaaliya maanta dadka ugu baawarka iyo magaca dheer waay. AJ, waa qaldantahay brotherkay Xasan Farayo, waa qaldan tahay saaxiibkaygiyo reer Four Street waa lagu soo qabtay. Gabadhaas Ilaahay khayra siiyo. Wejigi wax yaroo gargarkaan iyo xoogaa cadaad moogiye, wejigii waay. Hataa laftiga saa aa jira, laftiga caata naf aa jira, caata naf tacbaan aa jira. Saciidiine dadki waagas yaqaan xoogaa aqoon karaan, qaarkood miyay fahmi karaan. Xoogaa waa isbedelay, waa cayil, wax yar waa weynaaday. Ar adduunyaha, ar adduunyaha, videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Daari Cala socotaa hala gaarsiiyo, hay soo waco TikTok, ha iga soo xiriiro. Xoog buuxdo anaa hayo dhammaystiran. Ninkaas inaa isla baashaari jirna, asxaab isla ahayn, isla meel walba isla aadi jirnay, xafladaha aroosyada meel walbo. Xasan Farey waa la yidhaahdaa, waa hooyadiina, waa hooyadaas familkaasna wey. Anaga ku dacaydi jirnay reer Buura kabaa tahay, anaga ku cay jirnay eelawiiqa tawas eylayo anaga dhihi jirnay. Yeentaaraa tahay, Raxweynaa tahay, Digil Miriflaa tahay, dad sharaflaa ka dhalatay, reer Buura kabaa tahay. Hooyadaa hooyadaa waay, ha inkirin. Ilaahay ku abuurta ka baq. Waalidkaaga adduun iyo aakhira ayagaa maanta ajir lacagooda ayay jannada ku jirtaa. Video intaas ayaa u duubay. Videoga hal share gareeyo qof.
Xaaladda ay ku sugan tahay hooyadan Soomaaliyeed markaan arkay, waxaan is iri maaha arrin laga aamusi karo.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa.
Meel walbana waxaa la iga soo mention garanayaa arrinta ku aadan AJ Family. Bal inaan kalimo yaro kooban iyo wixii aan ka ogahay iyo wixii aan ka oran karo markaa ballan waxun ka idhaahdo. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan kaga hadla laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore bal aan fiirinaynaa xogtan hore ma u helaa, hore ma u hayay? Haddaan hore u hayay, maxaan oga aamusa? Arrintaasi oo caddaynteeda wadata ayaan qaybta hore kaga hadli doonaa. Waxaan kale oon qaybta labaad aan kaga hadli doonaa hadallada ay maamada soo jeedisay iyo xogtii aan soo aruuriyey ma is leeyihiin. Bal waan isbarbar dhigaynaa, bal si aan faham oga qaadano. Asagoo aan qadka taleefonka kula hadlayna, bal wixii aynu isnarina waan idin sheegi doonaa. Waxaan ku hormarayaa bal arrinta xogta maamada ay soo gudbisay goortii aan maqlay baan doonayaa bal aan idiin sheego. Sawirkan waxaan soo geliyey 24-kii Octoobar ama bishii hore 2024-ka, maalinkii aan lahaa ninkan waan salaamaya iyo xaaskiisa. Maalinkii ku xigay, 25-kii Octoobar ama bishii 10aad, ayaa message iisoo dhacay dhanka luuqa ah. Waxaana iisoo diray qofaan doonayo magaciisa inaan qariyo oo aanan idinla wadaageynin, maadaama messageku ahaa message secret ah. Xogtaasi waxay leedahay sida soo socota: Ninkan AJ Family information badan ayaan ka hayaa. Ehelkiisa saxda ah waa Raxan Weyn. Meesha uu ku dhashay iyo ehelkiisa waan kugu xiri karaa. Hadda ka hor bay nala soo xiriireen, waanan ka dhacay arrintaa. Messagekan waxaa lasoo diray 25-kii Octoobar, 10-kii iyo 27 daqiiqo oo subaxnimadii ah ayaa la iisoo diray. Messagekii markii aan furay oo arkaysaan, sababta aanu calaamadeynaydo arkaysaan waxay tahay inaad fahantaan inayse waxaanu ahayn wax fake ah oo Photoshop la sameeyey, laakiin chatting aan idiin duubayo inuu yahay ayaan ugu talagala. Qofkii waxaan ku yidhi, "Soo dhawow, ii sheeg maxaad xogoo haysaa," baan ku idhi. Qofkii wuxuu igu yidhi, hadda ka hor ayay nala soo xiriireen dad ehelkiisa ah, gabar walaashiis ah iyo hooyadiis baa jooga. Xataa asaga way la hadleen, wuuna ka ballan qaaday hadda ka hor inuu la hadlayo walaashii, ballantiina wuu oga baxa. Wiilka uu kaaga hiiliyey Isku reer ayay yihiin buu leeyahay. Wiilka uu sheegay marka waa Cabdi Iftin ama Somali Cowboy. Inay isku jifa yihiin ayuu sheegayaa qofkaanu. Ninkaanu sida aan u fahmay waa reerkii Majeerteen ee wiilkan soo korsaday weeye. Cidda messagekan iisoo diraysa waa maxay sababtan ooga gaabsaday messagekan? Arrintaanu lama xiriirto waxyaalihii anigu aan baaritaanada ku sameynayay. Anigu waxaan ka warramayay arrimaha diinta duulaanka ku ah, kooxaha is mataqaanaa gaalada faafinaya iyo diinta, dhaqan xumada ummaddeena duulaan ku ah. Laakiin arrimo DNA family kala lumay, arrimo aan xal u hayo haddana xal oma hayo, markii horena xal oma haynin. Waxaan arkay markaan istusay inaysan ahayn wax arrintan aniga qusaysa, laakiin maadaama maanta ay public noqotay, hooyadii ay hadlayso, ummadda aragtida leh ee hadlaysa un baan ka mid ahay, aragtida un baan idila wadaagaya. Qodobkan labaadna waxaan ku fiirinayaa hadaladii maamadu ay sheegtay iyo xogihii aan soo aruuriyey ma isleeyihiin. Dhowr meel baan rabaa idana inaan idinka tuso. Marka ugu horreysa, maamadu waxay sheegtay wiilkan markii uu ka lumeeyey inuu 9 sano jiray.
Haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Markii aad fiiriso informationka aan hayo ama public informationkiisa dalka Maraykanka u diiwaan gashano anigu aan gacanta ku hayo oo publica cid walbana ay heli karto, ayaa waxay sheegaysaa ninkaanu inuu dhashay 1981-dii. 81-dii iyo 1991-kii markii la kala jaro, waxaad arkaysaa marka waxaa soo baxaya waa 9 sano iyo bilo. Da-dii marka maamadu ay sheegtay iyo da-da dalkan Maraykanka u diiwaan gashana way is leeyihiin. Waa qodobka ugu horeeya muujinaya in hadalka maamadu ay wax badan ka jiraan. Qodobka labaad waa arrinta farta ah oo maamadu ay sheegtay. Farta go-an maamadu waxay tiri wiil.